Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanayo oo igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iga dhegeysanaya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka ka cusub iyo kuwa arrimaha bulshada ayaan ku falanqeynaa. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaadana, mowduuca caawa barnaamijka waxaa noqon doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo qaban qaabisay, taas oo lagu meelmarinayay ama lagu dhaqangelinayay miisaaniyadda guud ee dowladda ee 2021, taas oo ay dhowaan meel mariyeen golaha shacabku. Miisaaniyaddaas iyo sanadkan waxa ay kaga duwan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Sida aan baraha bulshada kol hore idinkula sii wadaagnayna, barnaamijka waxaa inoogu marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane injineer Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Barnaamijka intii uu socdo waxaan su-aale kaga weydiin doonaa miisaaniyaddan iyo ahmiyadda sanadkan ay leedahay, waxa ay kaga duwan tahay sanadkii hore ee dunida aynu kala mid ahayn dhaawacii guud ee COVID-19 iyo waxyaabihii laga bartay gudaha dalka Soomaaliya, iyo sharciga miisaaniyadda, waa sharciga maamulka maaliyadda guud, waxyaabaha uu muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu inoo xambaarsan yahay ee ayna kaga baran doono. Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan wasiirka wax ka weydiin doonaa oo ay ka mid tahay Soomaaliya gawaadiid aada u fara badan ayaa sanadkiiba laga soo dejiyaa dekadaha waaweyn ee dalka, ee dhaqaalaha ka soo xarooda bajaajyada lacagaha laga qaado halka ay kaga jiraan miisaaniyad sanadeedka iyo waxyaabo la halmaala. Daawade ama dhegeyste, barnaamijka waxaad kaga qeyb qaadan kartaa ama nogala soo qeybgeli kartaa qadadka taleefanada, Skype-ka iyo wixii la halmaala ee aad ku aragto shaashada aynu hawada idiin soo marinayno. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Intii daawadayaal ama dhegeystayaal aynu guda gelin su-aalo weydiintayada, marka hore mudane wasiir waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijkan, waa kaaga mahad celinayaa casuumadeena iyo sidaad u ajiibtay. Marka xiga, munaasabadii maanta lagu dhaqangelinayay miisaaniyad sanadeedka 2021, bal faahfaahin naga sii muhiimadii ay xambaarsaneed iyo mudnaantii ay lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii waa caadi, waa miisaaniyadaha sideedaba markii la sameeyo in dadweynaha mar labaad la horgeeyo. Miisaaniyaddu waxay ku samaysantaa waxay tahay wasaaradda maaliyadda ayaa waxay kala shirtaa wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan dowladda. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta waxay soo martaa wasaaradda maaliyadda, waqti bay leedahay, barnaamij bay leedahay ku timaadaa. Waxaa la siiyaa wixii suurtagal ah oo qondo ah sanadkaas miisaaniyadda ee loo qaadan karo, hay-adda ama wasaaraddu ay u heli karto, oo lasii diyaariya iyadoo ay tahay mala awaal waxaa laga filaayo sanadka dhammaana, sanadka naga dhammaanaya, sanadka soo socda sidee xaaladdu noqon kartaa, maxaa kordhi karo, maxaa isdhimi karo. Waxay nagu qaadataa ugu yaraan bil, bil iyo bar ayay u qaadanaysaa. Runtii sanadkan aad ayaanu ugu dadaalay in aanu nidaamkaas raacno. Muddo horena loo sheegaa hay-adaha. Waxaa nasiib wanaag ahayd in sanadkan hay-aduhu iyo wasaaradaha dhammaantood in aynu la fariisanay. Shirkaas aan hogaaminayay uuna farsamo yaqaanka furfuraya wuxuu ahaa Iraad oo ah agaasimaha waaxda miisaaniyadda qaranka. Waxay ahayd wasaarad marka miisaaniyaddan waxay kaga duwan tahay miisaaniyadii hore. Sanadkan miisaaniyadda waxa ay la shaqaynaysay qorshaha qaranka. Sidaad ogsoontihiin, qorshaha qaranka ayaa tilmaama mashaariicda iyo lacagta loo heli karo oo mudnaanta leh, ayagaa tilmaama oo yidhaahda mashaariicda noocaasa ayaa qorshaha ku jira. Marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheyntu waa halkay iskaga soo dhacaan shaqo ahaan. Sanadkan waxaanu sameynay waxa weeye ku cusub miisaaniyadda, miisaaniyaddanu inay tahay miisaaniyad la socota qorshaha qaranka.
Oo hay-adaha muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo mashaariic kaloo fara badan ayaa laga sameeyey dhismooyin. Intii ay wasaaradda qorsheyntu gelisay qorshaha qaranka ayaa la geliyay. Way ku cusubtahay arrintaas, waana markii ugu horreysay. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay dareemi doonaan sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba isbeddelka horumarka dalka. Miisaaniyadda lacag la qaybiyo keliya maaha. Marka taasa aada ugu cusub lagu shaqeeyay sanadkan.
Waayahay wasiir, doodo badan ayaad ka hor intii aan la meel marin miisaaniyadan ama baarlamaanka aysan u gudbin kala sameyseen qeybaha bulshada iyo dad ka tirsan hay-adaha dowladda. Maxaa sanadkan doodihii aada aragteen iyo bandhigyadii aada miisaaniyadan ku lafagurayseen ee ictiraaceeda aada nooga sheegi kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laydinkala hadlay ama laydin soo bandhigay?
Aada iyo aad aada umahadsan tahay. Runtii miisaaniyadda marka ay wasaaraddu sameyso, sidaa tilmaamaysay, ma aha wasaaraddu inay iska haysato, ma aha. Waxay u gudbisaa marka ugu horeysa guddiga maaliyadda baarlamaanka. Guddiga maaliyadda iyo wuxuu ka sixi karo iyo wuxuu dareemayo oo siyaasadda dowladda ah iyo meelaha uu isleeyahay waxa laga dhimo, meelaha uu isleeyahay cabashaa ka jirta. Sida sanadkan baan aragnay, aadaan ugu mahadinaynaa cabashooyin badan oo gaaray in aanu meeshaas kula xalinay oo ay nala dareemeen cabashadu sababaha ay u imaaneyso. Marka intaa ay dhammaato, waxaa loo gudbiyaa dhegeysiga dadweynaha. Dhegeysiga dadweynaha wuxuu ka kooban yahay hay-ado fara badan: ganacsatada, ardada, mutacalimiinta, khubarada. Ma lihin wasaaradda maaliyadda khabiir ku ah kaligeed miisaaniyad maaha. Waxawey talay ka dhibaan, way ka doodaan. Runtii waa dood ka adag midda baarlamanka aanu siinayno. Runtii waxyaabo badan oo ay dareemayeen ama codka shacbi weynaha ah ayay soo gudbinayeen, waana laga qaadanayay wasaaradda iyo guddiga maaliyadda oo wada fadhiya. Waa la markay taa dhammaato ayay mar labaad guddiga maaliyadda ku noqotaa, waa la dhameeyaa, waxayna aadaa markaa kadib in la geeyo baarlamanka oo isagana xisaabtan kale la fadhiyo. Dariiqadaas culus ay soo martay wasaaradda maaliyadda diyaarinta miisaaniyadda. Mar hadduu baarlamaankii ogolaaday, waxay tahay markaa in lagu soo saaro, waayo miisaaniyaddu waa sharciga ugu culus oo ugu weyn oo baarlamaan adduunka uu meel mariyo. Marka markuu dhammaado, waxay tahay in markaa la isku raaco wixii la saxay, wixii wax lagu dari lahaa, wixii wax laga dhimo, in loo gudbiyo madaxweynaha oo isagana awood u leh inuu aaraa ka dhiibto. Runtii aad iyo aadaan uga mahadinaynaa. Waqti ciriiri ah oo ayna ka baqaynay miisaaniyaddii 2021 inay nagu gaarto ogolaashaheeda January soo gasho. Hadday taa dhici lahayd, waxay aadi lahayd in miisaaniyaddii sanadkii laga soo tega la isticmaalo ilaa baarlamanka uu ka ogolaado. Marka aadan kaga mahadinaynaa madaxweynaha iyo ogolahaba in 31-kii December oo daqiiqada aan dhammaanin inuu naga gaarsiiyey, naloo saxeeyay. Sidaasay miisaaniyaddu kusoo meel martay oo maanta tahay miisaaniyadda qaranka.
Waayahay, maanta marka munaasabadan waxaad ku shaacinayseen dhaqangelinta miisaaniyaddii sanadkan la isticmaali lahaa. Yaad ku casuunteen oo idinkala qeyb galay munaasabadii weyneed ee maanta aad qabateen oo aad doodihii iyo waxyaabihii horeeto, aragtiyadii aad aruuriseen, dadkii wax ku lahaayoo kaleeto casuumadda wax ma ka lahaayeen?
Runtii nooc kasta oo ay danaynayso miisaaniyadda ayaa loogu yeeray mar kale hortooda in lagu daahfuro dhaqangelinta miisaaniyaddii laga soo shaqeeyey intaas hay-adood ay soo mareen. Si gaar ah waxaan u danaynayna annaga wasaaradaha iyo hay-adaha miisaaniyadda aqoondada kule ku shaqeynayo oo sanadkan aynu wada shaqeyn doono dhammaantood. Waxaa halkaa joogay Wasiiro badan waxaa yimid, agaasimayaasha guud oo se u badnaayeen waa noo yimaadeen. Bankiga dhexaa joogay oo isagana qeybtiisa ka qaadanayay, ganacsatii, in marka wixii aynu soo wada shaqeyno, maadaama iyagu ay yihiin kuwa fulin doona oo wasaaradda maaliyadduna ay gacanta ku hayso inay la fulinayso, in marka loo bandhigo, la tuso wixii laga soo shaqeeyey sanadka, la daahfuro. Marka daahfurkana macnihiisu waxaa miisaaniyadda way xirneed, kharaj lama bixin karin, lama magaciis. Waxaana loo fasaxay marka inaan sii dayno laga bilaabo maantay miisaaniyadda qaranka 2021 waa shaqash.
Weyna dhaqanka.
Saasay ahayd macnuhu.
Waayahay, waxaa ku cusub sanadkan, sida afkaba aad ku dhufatay, adeegyada arrimaha bulshada in sanadkan lagu soo kordhiyey oo dhismooyin badan oo xagga laga shaqeyn doono dalka gudihiisa ah. Beerihii ayaa qayb ka ah. Sanadka hore waxyaabaha beeraleyda dhaawacay anyaxa ayaa ka mid ahaa oo dhibaato badan wax soo saarkii dalka u geystay, webiyadii ayaa fatahaada ka dhasheen. Maxaad sanadkan miisaaniyadda xagga dhismaha iyo wax soo saarka lagu saacidayo yaa loo marinaya oo gacanta ku qabanaya? Ma hay'adaha dowladda, ma hay'ado gaara ayaa ka shaqeyn doona adeegyadan ku cusub ee arrimaha bulshada lagu fulinayo?
Waa runtaa, waa mahadsan tahay. Inkastoo miisaaniyaddu mala awaal ay tahay, haddana waxaa jiray sanadkii hore dhibaatooyin waaweyn oo culays keenay, waddanka ku keenay, innaga keliya maahan, adduunka oo dhan gaadhay. Dadkuna way ka warqabaan, waa cudurkan coronaviruska la yidhaahdo. Waxaynu ka midnahay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha yar. Marka wuxuu gaarsiiyey dhibaato weyn oo weyn oo weyn runtii. Sidaa ay tahay haddana waxaanu ilaalinay dadka inaysan cudurkiina u baabi'in, gaajana u baabi'in. Si kastaba ha ahaatee, runtii annagoo ka faa'iidaysanayna hoggaanka dalka, waxaanu ku guuleysanay in intiina laka rabay miisaanid ahaan dadku mishaar la'aan inaysan dhicin, servicekii howlihii la qaban lahaa inaysan magaciise, lacagaha la isu diro xawaaladaha mar ah xoogaa ciriiri ka jiray. Maxaa yeelay lacagta waxay ka timaadaa dibadda. Dadkii dibadda coronaviruska taabtay markaad soo qaadato Maraykanka iyo Ingiriiska, dhaqaalaha wadamadaas dhaawac, marka dad shaqaynaya ma leheen. Dadka pensionka iska iyo guryaha iska fadhiya keliya waxay soo dirayeen. Runtii ilaahna waan ugu garab gala, waa soo karnay. Dhibaatooyinka kale ee haddaba taagan aynu arkayno waxa weeye ayax. Ayaxu waa mushkilad kale, waa koronkoraa la yidhaha, waa mushkiladoo inta uu afka ku hayo ayuu dabada gadaal Ka daadinaa.
ka dhigaya.
Halkii ayax, anigu agaasimaha guud wasaaradda beerahan soo ahaa muddo, halkii ayax waxa weeye wuxuu maalintii haddaanan lala dagaalamin wuxuu awood u leeyahay 5 kiilo oo caws ah ama wixii cagaara ayuu cunaya, millionsna waaye. Marka waa abaar dhinaca kale Allaha naga dhinaca kale naga gaartay, Allaha naga qabto. Sanadkan alxamdulilah hadda waxaynu ku jirnaa waqti jilaalkii baa soo dhow. Waxaa tabaabasho weyn oo fatahaadihii aad arkaysan oo dhibaato dhaqaalaha gaarsiiyey. Tusaale markaad soo noqotid, fiirsatid magaalada Beledweyne, ku noqnoqoshadii faraha badan uu ku sameeyey, Qardhuu ku dhacay, halkaas Dinsoori Xuduruu ku dhacay oo biyihii dadkii fatahaadihii. Laakiin waa laga talagalay sanadkan insha Allahu tacaala. Hiiraan waa ku jirtaa meesha la yidhaahdo Beledweyne in biyaha laga qabto, mashruuc dhan weeye. Ayaxana dagaalkiisii waa socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadkii hore si ka duwan in Gaar ahaan mashaariicda aad i weydiisay, waxaa weeye mashaariicda tusaale markaan usoo noqdo, waxaan ku yidhi wuxuu la shaqa wasaaradda maaliyadda lacagaha caadiga ah, budgetka caadiga ah waa gooni, laakiin budgetka horumarinta waxaa loogu talagalay mashaariic horumarineed in lagu qabto.
loo maareeyo.
Tusaale markaan kuu soo qaado, waxaa weye sanadkan wasaaradda waxbarashada qoondada waxaa ugu jirto 100 iskuul in loo dib loo dayactiro Oo dowladdu ay leedahay. Waxaa socda dugsiya private ah, laakiin dowladdu inay soo gasho ayadoona waxba loo geynayn privateka hawshiisa ayaa dowladdu ay tahay qasab.
Kicin doontaa iskuulaadka.
Dugsi hoose, dugsi dhexe waa waajib ugu horeeya dowladda laga boqolkaasaa ku jira, biyo xireenkaas ee Hiiraana ku jira, waxaa ku jira wadooyin yar yar ah, jo maxaa la dhihi jiray, Baydhabo Kismaayaa ku jirta, wadooyin waxaa ku jira laga dhisaayo Hiiraan, waxaa ku jira Galmudug, intaba in gobollada la isu soo gaarsiiyo.
Wadooyinkii burbursanaa dib loo kiciyo.
Wadooyin in la sameeyo. Haa, marka mashaariicdaasa ku cusub qorshaha sanadkan insha Allahu tacaala.
Waayahay wasiir, sanadkii hore sida aad afka ku dhufatay COVID-19 ayaa dunida dhaqaalaheeda dhaawac weyn gaarsiiyey, welina wuu ka jiraa dunida. Maxaa Soomaaliya ka baratay oo miisaaniyadda sanadkan si gaara looga gaashaantay in difaaciisa iyo dhibaatooyinkii uu sanadkii hore u geystay dhaqaalaha dalka looga gaashaanto?
Runtii waxaan aad iyo aad halkan aan uga mahad celinaynaa waxaa wasaaradda caafimaadka, haddaanay ahayn oo samaysay juhdi zaa'id ah ka hortagga iyo wacyigelinta dadweynaha, dhibaato weyn ayay ahaan lahayd. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddana waa ay barbar socoto wixii suurtagal ah oo la qaban karo, maxaa yeele miisaaniyadda wax baa loogu talagalay, laakiin waxaanu lama filaanay ahaayeen. Sidaa ay tahay haddana casharka aan ka barano waxay tahay inaanu digniin qabno wax kasta inay dhici karaan. Dadku waxay aada u jecel yihiin, wasaaraduhu ay ka hadlaan contingency wax la yidhaahdo, lama filaan. Lama filaanku ma aha in kursiyo miis iyo aad u baahato markaas ma lama filaanku waa wax baahi ah oo dhab ah oo jira oo dhibaato keeni kara loogaga hortagayo. Insha Allahu sanadkan waa ka talagalnay contingency, waa haysanaa. Waxaana filaynaa in sidii sanadkii hore u dhacday inaysan dhicin, Allana inaan barino inuu bahalkaas dib noogu soo noqon. Waa jiraaba hadda, waa waxyaabaa la yidhahdo waa jiraa, Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Ku talagalka wasaaraddana contingency ayay leedahay ay ku talagelayso in case wax dhacaan inaanay naqan sidii aan lagu baraarugin markiiba. Laakiin se waxaan ka digaynaa in hay-aduhu aysan u qaadanin marka la yidhahdo kharash lama filaan ah, lama filaanku kursiyo miis marka lala soo booday maahane wax culus oo naga hor yimid, sida Ilaahay nooma keeno cudur, fatahaado meelo aan laga filanayn, waxyaaba noocaasa in lagu magaciiso. Ku talagalkan waa leen, waana rajaynaynaa sanadkii hore inuu sanadkan inuu ka fiicnaanayo kii sanadkii hore. Wax badan aan ka baranay lama filaanka.
Way sharciga maamulka maaliyadda guud, bal wax sharaxaada naga sii, dadku inta badan faham badan kama haystaane.
Runtii sidaad marar badan maqashaan, wasaaradda maaliyadda waxay aada iskugu xilka ugu weyn oo saaran waxay tahay waddankan in laga saaro qaanta ama daynta faraha badan oo lagu yeesho. Waxay tahay culays aada u weyn oo ay tahay waddankan in qoortiisa laga saaro daynta lagu leeyahay. Taas waxay keenaysaa marka in ay wasaaraddu dib habeyn badan gasho, hay-ado caalami ah oo la shaqeeya sida Bankiga Adduunka iyo IMF a jira inaan la shaqeyno. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in shuruucda saa aragteen waa muddo badan, Soomaaliya ma yara, 70 jir waaye. Adduunka waa isbedelaa, shuruucda waa isbedeleysaa, maamulkaa isbedelaya. Waa aragteenoo maanta adduunka o dhan waa digital ama computer loogu shaqeynayo. Marka wasaaraddu inay casrigana la socoto, deynta dalka lagu haanaa ay qaantaas ka saarto, waddankiina socodsiiso, kaydna loo helo. Allaahuma ballaqna, dhib badana culayskaas faraha badan ayaa saaran. Sidaa darteed shuruucdii hore waa duugoobeen, inaan casriga la soconno ayaa loo baahday. Waxaa ka mid ah marka sharciganu waxaa la yidhaahda sharciga maamulka miisaaniyadda, waa sharci cusub, waa maray nidaamkiisii, baarlamanka wuu maray, Hay-adihii dhan waa la tusay, waa la magaciisay. Sharciganu marka wuxuu tilmaamayaa awoodaha iyo mas-uuliyaadka kala duwan ay la leeyihiin. Diyaarinta iyo ansixinta miisaaniyadda ayuu tilmaamahayaa, fulinta qaabkii loo fulin lahaa miisaaniyaddu tilmaamahayaa, amaahda dalka lagu leeyahay ayuu tilmaamaya say u bixi lahayd. Wuxuu damaanad qaadaya dowladda iyo maamulkaba, maamulka lacagta iyo qorsheynta iyo maaliyadda iyo qorshayaasha bankiga intaba. Wuxuu nidaaminayaa xisaabaadka iyo qaabka warbixinada loo dhiibo, kormeerka gudaha iyo hanti dhowrka intaba. Qodobo fara badan ma dhihi karo, waa sharci aada u ballaaran oo la doonayo in dowladdu hay-adaheeda dhammaanteeda, cid allaale ciddii maamulaysa shilin dowladdu ay leedahay, $1 ay dowladdu ay leedahay, qaabkii loo maamulaha ayuu tilmaamaya. Waajibaad kala duwan ayuu siinayaa. Badanaa dadku waxay ku qaldamaan wasaaradda maaliyadda ayadu wax maamulay ma maamusho, wixii lagu heshiiyey bay kula taaganta. Marka awoodo badan ayaa waxaa ay wasaaradda maaliyadda u wareejinaysaa wasaaradaha, gaar ahaan maamulka. Wasiirku wuxuu ku koobnaan doonaa qaabka siyaasadda miisaaniyadiisa iyo qaabkaas keliya, laakiin waxay la yeelan doon wasaaraduhu ay yeelan doonaan agaasimaha guud ayaa mas-uulka maamulka noqon ahaanaya, wasiirkanu siyaasadda ayuu korka ahaanaya.
ayuu maamulaya.
Waxaana jiri doonaa shaqaale la yidhahdo xisaabiyaha idman oo laga doonayo in ay iyagu maamulaan miisaaniyadda wasaaradda. Waxaa sharcigan uu waajib ka dhigayaa, hadda waxaanu soconan jirnay sanadka markuu dhammaado keliya warbixinada in la sameeyo. Sharcigan wuxuu waajibinayaa saddexdii bilood miisaaniyadda dowladda hadda kadib saddex saddex bilooda loo dhiibay, saddexdii biloodba maray fasaxaysaa.
Waa go'ay marka 3 bilood kadib.
Saddexdii biloodba mar. Marka sanadka waa afar jeer. Saddexda bilood oo la sii daayey markay dhammaato, saddexda bilood kale inta aysan bilaabin 5 casho bisha ugu horeysa oo saddexda bilood ku xigtay dhexdeed, waxaa laga rabaa wasaaradda inay soo gudbiso warbixin tifaftiran ee saddexda bilood lacagta ay qaaday. Ilaa sharcigana laga baranayo, waa nidaam cusub weeye, wuxuuna keenaya inay sahlanaato warbixinada iyo wixii la sameyn lahaa qaabkaas isku xiran.
Marka waa waxa sharcigan laga baranayo tan. Waayahay. Sharcigan Soomaaliya maanta waa dal soo koraya oo dagaalo sokeeye iyo kobac dhaqaale higsanaya, burburna kasoo kabanaya iyo wax soo gaaray. Dalal badan oo dunida oo soo kabasho ku jira ayaan anagu la halbeegsanaynaa. Sharcigan muxuu dalka Soomaaliya usoo kordhinayaa si guud markii aad sharaxaad nooga siiso, yaase idinka gacan siiyey ka khubaro ahaan diyaarintiisii?
Runtii horta khudbadda wasiirkana maanta waa ku jirtay. Waxaynu nahay saddex wasiir oo hal wasiir iskula ah. Sharcigan annagoo wada jirna waxaanu ku kalsoonaha haddana siyaasad ahaan maahane, khubarada dhallinyarada wasaaradda ka shaqaysa oo khubaro ah, aada aqoon fiican leh ayaa diyaariyey, ayagoo kaashanaya wixii awooddooda ka baxsan khubaro caalami ah. Sharcigan sidaas ayaa lagu soo diyaariyey, waa ku kalsoonnahay, waa la fulin karaa, waa casri adduunkaan la qabsanayna. Hadda waxaad moodaa waxaanu ka soo baxaynaa meel mugdi ah, adduunka jaranjaradan soo istaagno. Soomaaliya hadda waa la maqlayaa, waa la dhegaysanayaa, waad aragteen shirarka aanu ka qayb galayno magaciisa dooda. Markii hore afkaabana xirnaa, daynna waa naga buuxday, maamulkeennana eber buu ahaa.
Waxna ogaa ma jirin saan wax u maarayn.
Alxamdulilah, waxna ogaa male. Laakiin maanta saaxadda adduunkaan taagannahay oo waxaad arkaysaa madaxweynihii inuu madaxweyneyaasha adduunka la siman yahay, waxaad arkaysaa prime ministerada inuu la siman yahay, wasiirkeenna wasiiradaha inuu la mid yahay.
Codad inaan leenahay.
Waa ka soo baxnay godkii madoobaa. Hadda waxay tareenka waddadu ku taagan yahay halkaas in laga sii waday u baahanta.
Codbixiyayaasha dunidan qayb ka noqonay.
Codkeennana waa la maqlahayaa, codkeenna waa markii hore waa naga xirnaa, nalalmaba hadli jirin, laakiin hadda hay-adaha caalamka kursigeenaan ku leenahay, Codkeennana waa dhiibanaa.
Waayahay, xagga deen cafinta oo Soomaaliya dalal badan haddan ay isku garbinayaan in deyntii iyo wixii ay hore noo siiyeen naga cafiyeen, qaarna ilaa haatan maaragtay bugaagta naxariista noo eegayaan ayaa jira. Qeybta deen cafinta sharcigan gacantuu ka geysanaya?
Wuxuu ka geysanayaa horta waxa maamulka miisaaniyad oo dhan, maamulka lacagta oo dhan marka loo saldhigo, adduunka waa ku dhegaysanaya oo la yidhahda ha Soomaaliya shuruucay leedahay, Soomaaliya waa fulisaa, Soomaaliya miisaaniyadeeda waa isku kabtaa, waa isku. Waxaanu ku dadaalnaa in baahida iyo waxa aan hayno aynu isku jaangoyno, inkastoo baahidu ay badan tahay. Sharcigan arrintaasuu fulinaya. Ta labaad waxa weeye adduunkaan la jaan qaadayna. Waxaad moodaa inaan ka harnay runtii arrintan deymaha ee nala ka khafiifinayo. Waxaa bilaabay dowladdii naga horreysay 2016-kii bilow ay ahayd, laakiin dowladdan ee dhalatay 2017-kii nasiibnaan u helnay saddex wasiir inaanu meesha 4ta sano ku dhammaysano. Waxaynu gaaray in aanu meel soo gaarsiino oo maanta Soomaaliya la dhegaysanayo deymaha qaarna laga cafiyey, qaarna hadda waddada ku jiraan, welina ay socoto deyn cafinta. Waxa weeye lacag fara badan ilaa 5.3 bilyan, ma aha milyan, oo deynaha Soomaaliya ku dhacday. Bimacnaa waxa waaye ilmaheena dhalan doona 20-ka sano soo socota ama 30-ka sano dayn lagu leeyahay waay. Taasna in sidaan uga bixi lahayn, iskaga saari lahayn, dayn kalena aan u qaadan lahayn oo adduunka aan la soo magaciiso. Maxaa yeele qaan intaas dhan nin kugu leh qaan kale kama sugaysid inuu ku siiyo, ma sugaysid. Marka waxaanu saaxadda soo saaray Soomaaliya inay markan awooday samaka codkeeda inay kiciso, wixii daynna laku lahaana tartiib tartiib tartiib, shuruudihiina loo dhigayna waxaanu uga soo baxnaa sida arday alif wax male baa hoskaalada sida ay tahan u fulina, waana lagu ammaanay. Ribooradana adduunka cid walba waa fiirsan kartaa. Wasaaraddu waxay leedahay meelo laga fiirsan karo inay fiiriyaan halka ay marayso magaciiso.
halka ay marayso iyo
Waxaan rajaynaynaa sanadkan Ilaahay khayra noogu dhameeyo meeshuu ku dhammaado, wasaaraddu inay ahaan doonto digital ministry, wasaarad ku shaqaysa xaashiyaha inaanu joojino. Hadda dee adduunka waa laga tegay wixii xaanshida ahaa, digital inay noqoto. Maalinta shilinka la keeno ilaa meesha uu ku baxayo, maalinta wax kasta uu arki karo qofku, blind sida biyo nadiif ah uu dhex arki karo ayaanu ku dadaalana insha Allah hadduu cumrigana gaarsiiyo.
in qof kasta uu arki karo. Haddii daawade haatan aad igu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka falanqeynta, waxaana inoogu marti ah mudane Injineer Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mowduuca miisaaniyadda iyo dhaqangelinta sharciga maaliyadda guud ee dalka ayaanu ka hadlaynaa. Su-aal, talo iyo aragti intaba qadadka taleefanada ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Mudane wasiir, Soomaaliya waxaa si fudud usoo gaara dunida gaadiidka gawaarida ugu dambeysay ah, digital casri ah. Gaadiidka Soomaaliya in markiiba uu soo gaaro dunida markii ay kasoo baxaan warshadaha, maxaa fududeeyey? Dhaqaalahaas ka soo baxa ma ka mid yahay miisaaniyadda iyo bangiga lacagaha dowladda ugu dhaca, lacagaha canshuuraha ah ee lagu soo dejiyay gaadiidkaas faraha badan?
Waa runtaa. Waddanku horta waxaa waa inaad ogaataa ma aha wadankii aan ogeyn ma aha. Waddankan waa waddan furfuran, dhaqaalihiisuna furfuran yahay. Qofka dhaqaalihiisa isagaa iskale, lagama celin karo wuxuu doono inuu magaciisu yahay. Waa la iman karaa, inkastoo annaga siyaasad ahaan dhaqaalaha aan jeclaan lahayn halka baabuurta laga keenayo in cagaf cagafyo iyo baldoozaro iyo dulka wax u taraayo.
Dalka dhaxalgal u ah.
Dadka lacagtooda ayagaa leh, laakiin inay fahmaan waddanka Land Cruiser la qaatay meel ma geynayo. Waxay u in waxaanu ku talin lahayn inta halka ay ujeedaan in qalab wax soo saara oo canshuurtiisu yar tahay ama lasii dayn karaba, sida traktarada, cagafcagafyada, buldoozarada, graderka, waxa wax soo saara in la sameeyo.
Ayaa ku fiican aynu ku talin lahayn in ay dadkeenu halkaas u jeedaan wax soo saarka, in loo jeesto beeraha ha ahaato, kalluunka ha ahaato. Waa aragteen kalluunkeenna lagama helayo adduunka meel. Inta soo fariiso xeeb, kalluun fresh ah markaa gacanta lagaa saaro. Dadku waxay jecel yihiin bahasha aragoostada la yidhaahdo. Adduunka saxanka yar wuxuu ka joogaa $10 iyo $10 iyo ka badan. Waxaan dhadhan dhadhamis ah, dhaqaalahaasuu Ilaahayna siiyey, xoolahaasuu Ilaahayna siiyey. Marar badanna waa sheegaa oo by the way, anigu engineer miyaho, dhaqaale yaqaan baan ahay. Dhaqaalaha in loo jeesto waddanka, in wax laga soo saaro. Luxury maxay taraysaa baabuur? Taa markaan ka soo noqdo, waa run, baabuuraa yimaada last model oo ugu dambeysay. Waxaa uga ba ilaahan kugu dhaaray magaaladan iyo aad aragtay laamiyadan jajabsan, bal baabuurka si qofka wuxuu ku sameynaya maxay ma garan karno anaga, laakiin waa laga qaadaa canshuurta. Insha Allahu tacaala waa arrin aanu ku baraarugsannahay. Waxaanu ku dadaali doonaa waxa la yidhahda waxa adduunka waxa lagu maamulaa badanaan ku maamuli karna xagga canshuuraha, in canshuur zaa'id ah la saaro qofku uusan awood ugu yeelan inuu keeno log meeshuu ka keeni lahaa Land Roverka, maxaan dhihi, Land Cruiserka adduunka kuwa TV-ya ku jira la igu yiraa qaarkood. Waxaa ka fiican tractor yar oo Afgooye liinta iyo beerta iyo jidka waxaa lagu sameeyo. Marka waa aad baad ugu mahadsantaa, waa ognahay, waana ku baraarugsannahay. Way gaari doontaa inaan canshuur sare laga qaado, tractorkana canshuur yar laga qaado ama aanba laga qaadinba ayaan sameynayna, ooba loo fasaxo, la yidhahdo ma baalka soco siduu ugu soo deji markay riddaba ka baxo.
Oo loo fasaxo ganacsatada.
Laakiin Land Cruiser television saaran yahay in 200 100 goor 200 inta laga soo bixiyey inaanu gaarsiino canshuurta ayay ku qorxda.
Ilaan wax soo saarkii dalka iyo waayahay, magaalada Muqdisho iyo gobolladaba waxaad arkaysaa gaadiidkan loo yaqaano motobajaajta oo la eryanayo. Horta canshuurta laga qaado waxay dadku qiyaas ahaan haystaan in ay bishii 3 milyan iyo 4 milyan xareysee. Lacagteedu halkee ku dhacdaa? Yaa qaata? Miisaaniyadda iyo lacagaha bangiga ku jira sanaadiiqdiisa qeyb ma ka yihiin canshuurtaas lagu eryanayo maalin kasta wadooyinka?
Aada u mahadsan tahay. Bajaaj annaga wasaaradda maaliyad ahaan maamulka magaalada isagaa maamulkiisa u madax bannaan. Bajaajku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay dowladda hoose maamusho. Innagu marka uu soo degaayo, sida hadda Land Cruiserka haddii weydiinayso, canshuur baan ka qaadanaa, laakiin ta kale to the maximum haddana inaan ka qaadano batantaha iyo wax lamida, laakiin maamulkiisa, canshuurihiisa, magaciisa waa wax dowladda hoose ama gobolkaas ay joogaan ayaa iskale. Marka badanaa dadku waxay bajaajkiiyo faraha batay, wasaaradda maaliyadda miyaa canshuurtaan wax xaggaas in lala aado ayay ku fiican tahay. Marka sidaasay shaqadu noogu kala qaybsan tahay. Markuu soo haddii dee dowladda hoose ay tiraahdo baalki waa batay joojiya, we can stop it. Waa wax dowladdii kalama maqna, laakiin shaqadun bay ku kala duwan tahay.
Marka maaliyaddu soo dejinta bisay ku egtahay
Soo dejintaas iyo laysanka iyo waxaas ay leedahay, iyo taargadaas ay qaadanaya wax, laakiin waxa kale canshuurteeda nidaaminteeda dowladda hoose ee gobolkaas, ma dhahayo gobolka Banaadir keliya ma liya, gobol kasta asaa maamusha wixiisa.
iyo taargadii in la siiyo iyo bis. Waayahay mudan wasiir, xisaab celin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaa wasaaradda maaliyaddu in aysan lahayn, oo markii miisaaniyad dadku ay arkaan keliya waa la ansixiyey keliya, laakiin sanadkan waxaa loo fariistay xisaab celintii, intaanaa soo baxday, intaana way luntay, sababahana la isku haystaa, dadku ma arkaan, maxaa diidanaa la leeyahay?
Waa nasiib daro, waa sameynaa, waa la sameeyaa. Xisaabta waxay tahay qasab. Mathalan hadda waxaynu soo galnay sanadkii 2021, dowladdii 2021, miisaaniyaddii 2020-kii nalooma fasaxayo haddaanan annaga xisaab xir diyaarinin oo aan loo geen nidaamkii hadda uu ku maray kii Miisaaniyadda nidaamka ay kusoo ogolaanshaha kusoo marto ayay haddana xisaab xirkeeda uu kusoo noqdaa. Wasaaradda maaliyadda xisaab xiray sameynaysaa, waxay ugeynaysaa guddiga maaliyadda, guddiga maaliyadda la xisaabtamo. Markii laga tagana waxay u gudubtaa baarlamanka. Waa xisaabtan cad. Marka xoogaa yar keliya meesha laga dareemaya meeshii dadweynaha ay naga arki lahaayeen, waxaana arkaya hanti dhowrka guud.
Hanti dhowrka keliya. Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan markan u yeerayaa iyo muwaadinka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto, walaal.
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Magacaaga?
Naasir Shariif Maxamed.
Ku celi hal mar. Abshir, Abshir.
Naasir, Naasir.
Naasir, soo dhawow, su-aal, aragti iyo fikir, soo dhawow. Waa ka xunnahay, qadka wuu ka go-ay. Qadadka teleefanada ayaad nagula soo wadaagi kartaan su-aal, fikir iyo aragti wixii aad u haysaan. 86 lambarada shaashada saaran, 86 10 10 35 iyo 86 10 35 iyo 36 iyo 86, intaba waa naga soo wici kartaan, saaxiibayaal, oo aad toos nagala soo xiriiri kartaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa nala jooga. Mudane wasiir, wax badan ayaa dowladnimada Soomaaliya usoo joogtay, sanado badan oo ay dowladnimadu soo koreyso oo qore isku dhiib halkan aan kusoo gaarnay maanta in dunidu den noo cafinayso ah, maxaan kusoo gaarnaad is leedahay?
Wallaahi waxaa u malaynayaa Soomaaliya ayadaa gacanteeda isku dishay, ayadaa isbaabi'isay, ayadaa waddankeedii dhaqaalihiisa ku ciyaartay. Soomaaliya waxay gaaraysay meel ay adduunka kula xisaabtanto. Mararka qaarkood waxaa xusuusta madaxdii waagaa jirta inay yidhaahdaan ciidamadeen oo kale marka la sheegayo libaaxyadii Africa in la yidhahdo. Runtiina waxaan ahayn dowladdii ugu horreysay dimuqraadiyad Africa ugu horreysay oo si dimuqraati ah hawsheeda u haysatay. Muddadii militariga gacanta u ka hayana horumar ayaa la sameeyey. Balaayo baaso aanan garanayn dhexda naga soo gashay, waddankii waa burburay. Nasiib wanaag rag fara badan ayaa dhexda u xirtay. Waxaynu ka soo bilownay meel cidla ah. Soomaaliya mar labaad waxay iigu muuqataa cidda i weydiiyey inay mar labaad soo dhalatay maantay, inkastoo muddo dheer ay nagu qaadatay inay dhaqso soo gaarto meeshaas. Arrimo kale oo aanan halkan ku habboonayn inaan kaga hadlo ayaa hortaagnaa, laakiin waxaad moodaa shacbiga Soomaaliyeed inuu maanta dareensan yahay in dowlad uu u baahan yahay. Dowladnimadana dhibaato badana laga soo maray. Dee odayaal aniga oo kale oo diiday waddanka inay ka tagaan waayo arag ah waa u joogeen, waa u hareen. Marka waxaan rajaynaynaa 10-ka sano ayaana 5ta sano soo socota in Soomaaliya dowladaha caalamka qaybtii ay ku lahayd iyo ka badan inay ka heli doonto aan rajo ka qabaa.
Soomaaliya marka la eego, waxaa dunida inta badan ka jira maalgashadayaal dunidu markay soo kobcayso kaga faa'iideysta dalka muxuu leeyahay ee ama wax soo saar ah ama loo higsadaa ee loo soo aadaa. So ma is leedahay miisaaniyad badan ayaa nooga baaqanaysa in aan dalkayaga waxa uu haysto ama khayraad ah dunidu ay ka faa'iideysato, xagga maaragtay ama amniga ayaana qayb ka ah waxyaabaha hortaagan? Miisaaniyadaas wax naga sii.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya waa waddan khayraad badan, waa waddan beera, wuxuu leeyahay ilaa iyo 8 milyan iyo bar.
Wasiir, hal mar aan kugu soo noqdo, qof oo dibadda naga soo wacaya qadka noogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halka aad joogto, magacaaga iyo su-aal, aragtiya, fikir waxa aad noo hayso, soo dhawow.
Magacaygu waa Daa-uud Xasan Cumar, waxaan joogaa Switzerland, caasimadda Berna.
Switzerland, soo dhawow. Maxaa aragtiya, fikir iyo talaab noo haysaa?
Waxaan aragti iyo fikri hayaa wasiirka iyo adigu waa salaamad tihiin iyo dadka barnaamijka ku taxan. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka wax badan oo wasiir yahay. Wasiirka waa ku mahadsan yahay wasiir Qaluucu. Muxuu uu talagalay dhalinyarada waxbaratay oo jaamacadaha ka baxday oo derbiya iska fadhida oo aanan shaqeynin oo maaragtay Xamar iska joogaan ama gobollada iska joogaan, muxuu ugu talagalay oo barnaamij ah?
Waxaan u maleynayaa mawduuca ayaga waa ay ka baxsan tahay su-aashaadu, waa si guud, macnaha talo aragti guud weeyaan.
Barnaamijkeeda mawduuc ay qaabishan tahay barteed dhalinyaro wax soo barteen oo wadanka gudihiisa joogaan oo wax barteen oo mataqaanaa waxaa joogaan oo waxba heelin oo mataqaanaa wasiirka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradaas, maadaama wasiirka maaliyadda uu yahay wax badan uu joogo xukuumadda oo ku jiro, waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradaas oo meeleeyo soomaha oo mataqaanaa maaliyadda wax laga qabto. Lacagaha haddeertaan haddii tusaale ahaan aan soo qaato Garowe oo kaleeto, waxaa ka dhacay waa og tahay shilin Soomaaliya kama socdo. Waxay u baahan tahay in uu wax ka qabto wasiirka lacagahaas iyo lacago cusub la sameeyo. Waxyaabo badanaa jiraan, wasiirku wuu ogyahay. Marka inaa wasiirka iyo hor istaagtid maahan oo uu ii gudbi sidaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Yaasiin, waa kaaga mahad celinayaa wicitaankaaga, waa gudbinaya su-aashaada. Qofka xiga ayaan markan u yeeraya. Hallow, salaamu calaykum. Wasiir, soo dhawow. Dhalinyarada maxaa fursadaho dowladda shaqo la-aan weeyaan, dhalinyaradii darbiyada ayay fadhiyaan ayagoo waxbarteen. Maxay tahay fursadda dowladda Soomaaliya ay u hayso ay uu leeyahay muwaadinkaas dalka Switzerland lagala soo xiriiray? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalo. Waa runtaa, waddankanu 73%, 75% waa dhalinyaro yar yara soo baxaysa. Waa mushkiladda waddanka haysatana waxa weeye mushkilad dalkii wuu burburay. Sidaan hadaaya kuu sheegayo, waxaanu ka soo bilownay meel cidlo ah, meel cidlo ah oo u baahan in la iska rabsado oo dhalinyarada iyo odayaasha iyo ma aha annaga keliya, dhammaanteen in la iska rabsado loo baahan yahay. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye arrimo amni. Waddanka weli amnigiisii 100% gacanta laguma hayo. Waxa weeye waad aragtay miisaaniyadda marka la dhiso waxay aadaa kow waxaa la bilaabaa ciidankaa laga hadlaya, ciidamada oo maalin walbaba ku jira dhufayska, ku jira dagaalka ku jira, iyagaas ayaa la magaciis ayaa la siiyaa. Laba, shaqaalihii dowladda kuwii jiray, ma aha kuwa la qoray, kuwii jiray oo shaqaynaya oo intaasba keenay, canshuur ku keenay, shaqo ku keenay. Dee qof shaqeeye lama dhihi karo mishaar ma qaadanayso. Wixii intaasay dhaafi laayihiin. Waxa weeye waxaa hadda socda barnaamijkan oo ku jira waxay tahay maadaama dakhliga daakhilka waddankiisa ka soo baxa uusan ku filnayn, dowladdu waxay hadda gacanta ku qabatay inay samayso mashaariic oo deeq adduunkana laka siiyo si garabna loo siiyo dhalinyaradu. Halkaasaa lagu sii jeedin doonaa insha Allah. Haddaa waataan tilmaamayay, mashaariic baa la sameeyey, mashaariicdaas ay ka shaqeynayaan, laakiin dakhliga ka soo gala waddanka sidaad ogtihiinba wuxuu ku kooban yahay dekedda iyo airboorka Xamar keliya ilaa haddeerta. Weli systemkii federaalka salka ma dhigin. Shaqo markii la yidhaahdana Xamar keliya maahe, dowlad goboleedyadoo dhan ayay ku furan tahay, way shaqeeyaan gobolladoo dhan, dowlad goboleedyada wada joogaan, ayagaa maamula. Intii karteana dowladdu way wadaysaa, waana ballan mashaariicdaas inaanu wadno, ballaarino, in la
si dhalinyaro badan uga faa'iidaystaan. Waa mahadsan tahay wasiir. Ugu dambeyn, waqtigu aada noo kulaalaya awgeed, adoo soo koobaya, musuq ayaa Soomaaliya qayb ka tahay ayaa la yiri oo dunida dalalka ugu hooseeya ay ka mid tahay. Maxaa see lagula dagaali karaa musuqaasi? Mase ka aragtaan xafiisyada dowladda ee aada miisaaniyaddan u ansixinaysaan?
Adeero, dadku in la isla fahmo musuq maasuq muxuu yahay. Musuq maasuq lacag qaatay qof ujaabka gashaday keliya maaha. Musuq maasuq waxay tahay saacadihii shaqada lagaa rabay adigu haddaadan tegin Oo mishaarna aad rabtid aada u goysa shaqada, waa musuq maasuq. Marka taas waa marka macnaha weyn oo adduunka uu u yaqaano musuq maasuq lacag la qaatay keliya ma aha. Waxaase aniga aan kuu sheegayaa, waxaa la leeyahay Soomaaliya musuq maasuq waa been, waxba kama jiraan. Waxaa la yidhahda perception, way la tahay. Ninka qoraya nin Soomaaliya yimid maaha. Halkan aan ku qabanay Xamar, waa weydiinay: adeer kaalay, wasaaradihii waa kuwan, lacagtii waa kuwan, waxaan inteed ka keentay waxaan aad qoraysa? Way qirteen, waa qirteen. Waxaana rajaynaynaa hadda kadib inaan lagula soo orordin Soomaaliya dowlad la-aanaa lagu ogaa, hadda dowladaa jirta. Ninkii ka been sheegana waa la iskaga daba tegaya.
Waa lala xisaabtama.
Waa lala xisaabtamaya. Waa mahadsanta.
Aadaa u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayuu ahaa oo barnaamijka caawa igu marti ahaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka oo aan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibadii farsamada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo saaxiibadii kale ee ayaguna mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay barnaamijka inta hawada uu ku jiray inaga caawinayay in barnaamijku si toosa uu uga baxo, iyo maamulka telefishinka, dhammaanteen oo isku duuban oo iska caawinay barnaamijkan. Tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane wasiir, aadaan kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaaga barnaamijka.
Waa mahadsan, shukran, allah waa mahadsanta.
Waa mahadsantihin.